Caadifadda iyo qolanimada iyo waxaan iyo nuxuusnimadu waa kala laba. Iyo reerkan ficilka ku dhex baktay yaan layna arkin Habar Awal ninkeena yaan uga soo horeyn, yanaa ciro dadka uga soo horeyn, inagu yaynaa mucaarada, inagu yaynaa isku mucaarad. Taasi ma qusaysa adeer. Wax taasi waxna qusaysa iyo wax anigay qusaysa ma aha adeer. Dulmiga laguma qarinayo, dulmiga uu samaynayo Ciro Dhukur iyo in adeerkii laguma qarinayo. Yaan la hadlin, yaan lasoo hadal qaadin xukuumad bartii Habar Awal baa odhan jirtay, waaba tabti, waaba koobi, waa la koobiyeynaya Habar Awal. Yaan Muuse lasoo hadal qaadin, Muuse wuu tegay yidhahdaa. Imika waa Ciro, yaan lasoo hadal qaadin arrinka Ciro, yaan laga hadlin, yaan dadka looga soo horray. Waa intaasu, waa qabyaalad. Dadku waa xeerbegta adeer. Ninka reerka ku tabcay, wax gashaday, dadka jaamacad buu ka soo saaray adeer. Dhalinyaradii Habar Yoonis jaamacad buu ka soo saaray adeer, uu lacagta kaga soo saar, ceelalbe ka uu sameeyey ka cabaan, inamadoodii ku dhacayay ayada cidlada. Ma Ciraa soo qaadi lahaa? Muu soo qaado Cira? Muxuu soo qaadi waay? Muxuu soo qaadi waaye Ciro inankii yaraa Habar Yoonisa ku dhacay halkaas ee Mursal? Muxuu soo qaadi waaye? Waa ka xumahay. Weliba reerkii cidda cid u soo baxday ma jirto. Waxa ay Habar Yoonis la wada duubanta ay ku leeyahay anigu Liibaan waa ogol lahay, iyaan Ciro looga soo horay. Ciro muxuu yahay? Ciro hadduu dulmi sameynaya, dadka dulmi ka daawan laan adeer. Ninka dowladda la soo dhistay ee naf iyo maal iyo hanti iyo caafimaadba ku bixiyey, haddii Ciro oo baawarku markuu fuulay kibir la yimi, dee lama raacayo adeer. Waan ka soo horjeedaynaa. 200na laguma ka haysto, mabdigaygana lama bedelo. Anigu waxaa kama sheekayo, halkaan haystaa baan haystaa adeer. 200 baan laygu bedelin, qabyaalad baan laygu bedelin adeer. Waxaan shalay joognay aan maantana garanayna. Shalay waxaan joognay iyadoo Ciidagelya Habar Yoonis la kala yahay oo Cira dhacay, Faysal afar jeer hore ka dhacay. Cirana markii ugu horreysay isagoo Habar Yoonis saaran oon Ciidagale gacanta lagu hayn waa kii dhacay, afka dhulka loo daray. Maanta markii reerka loo mideeyey ee halkii qodaxdu reerkii ka taagneed la arkay ee qodaxdii la iska jaray, ayuu Cira madaxweyne noqdo, lasoo saaray adeer. Reer kala maqan oo kala jeeda adeer, cidna cod haddii lagu siiyana dee ma buuxinaysid adeer. Haddii laguma siiyo adigoo Habar Yoonis sideen, 17-kii Habar Yoonis baynu sideen, madaxweyne ma noqon. Faysal saddex jiro horuu dhacay, Ciidagalow saaraa Habar Yoonis oo cuqdadaysan oo codayn weyday. Anigu mabaanaan garanayn inaanu isxignay barigaa, mabaanaan fahansanayn. Kuwii fahansanaa laakiin dee uma codayn oo way cuqdadaysnaay. Ya maxay ugu codayn waaya? Riyaalaan wadan, Riyaalo yuuha, Silaanya yuuha, Silaanyaan wadan. Intuu kaayaga isagoo halkaa ku dhacaya oo Faysal oo halkaa ku dhacaya baan yaan Silaanyo codaynayn. Ya haddaan waxaan garanayna ilaa Cali Waraabaan codayn lahay, anuu ololayn lahaa, odhan lahaa ka daaye aan odhan lahay. Reerka bartaa waxaa soo gaadhsiiyey dadka fahansiyey Liibaan ayaa fahansiyey adeer. Cirana 2017-kii madaxweyne lahaa, Ciidagelay nala socon ayuu madaxweyne noqon lahaa. Waar haddii aad sax qaadaysaan, dadku waa xeerbeegtiin adeer. Sheegaya inanka dulmiga lagu hayo, dee sheega adeer oo ka hadla oo waxa la maqlay, kuwa la maqlaya ee meelaha ka nucnucnahe aniga iyo dadka kale daba socda. Waar dulmigu indhaayuu kaa riday, qabyaaladu indhaayay kaa riday iyo munaafaqad xunood haysatid oo cuqdadaysan ood caloosha ku haysatid adeer. Anigu laakiin taa waa ka madax bannaana, wallaahi waa ka madax bannaana, cuqdadaa waa ka madax bannaana. Liibaan iyo Cirana, aniga Liibaan baa igu weyn. Liibaan waxbuu noo tirayo, meel la qabadsiiyaabo, meel la taabtaabuu sameeyey. Cirra muxuu sameeyey? Waa madaxweyne. Madaxweynena Liibaan baa ka dhigoo reer iskugu duubay, laba reer iskugu duubay. Maanta yidhi waar ninkaa aynu maanta la dhisay Cabdiraxmaan Ciro, Faysal ha laga tagay, adeerkiiba dhulka kaga tuura. Ya awaana dembi aanu gallay. Haddii Habar Yoonis caqli leeda, waxay odhan lahay ninkaasina abaalmarin uga dhigana dhowrka jeer dhacay oo Ciro 15 sanad ahayd ra'iisul baarlamaan naga tag bay odhan lahay. Laakiin may noqon. Haddana maanta markuu kuwii soo saaray uu sidaa ku samaynayo, uu ku kibray oo nimanaan joogin arlada ee iminka meesha gacanta ku hayaan, dadkii usoo halgamay naftii maal ku bixiyeen, waan ku faraxsan Liibaan wuxuu soo dhigaya. Waxaan leeyahay Waar adeerta, anigana taasaa lagaga cadgoosanay. Aniguna Liibaan tiim Liibaan baanu nahay adeer, Liibaan baanu nahay, Liibaan baanu nahay adeer. Lacag kuma raacayno, wuxuu haysto ku raaci mayno. Wallaahi inaanan ku raacayn, inaan lacag ku raacayn. Lacag baa la siinayaana wallaahi ina kuwa meelaha isoo qorqoraya ee qoloqa isoo iga buuxiyo. Waar lacag baa sheeg tii adduunka haddii la siiyo anigu kama doonaya adeer. Hooyadiin gaajada ka hoose, gaajayay gaajadu dhasha ya kuma raacay adeer. Ya luuqay kusoo gelaysaa qoran intaasa la siiyo, gorgortamaya, lacag goosanaya, ah wuxuu doona ha goosta adeer. Anigu laakiin dulmigaanu sheegayna adeer. Cira dulmi buu ku kacaya, dulmi buu Liibaan u sameynayeen nimanu hoosta soo gashado. Waa fashil weeye, waa fashil. Ninka xukuumad moodayo warwataa dabadeeda xukuumaddu waa fashil. Fashilkana la qarin maayo. Ayaan dhowa la isqabsanaya taa uu sheegayaa runa Xirsi. Wallaahi ayaan dhowa gariirka ka baxa Wadani heedhe, Wadani afar meelood loo kala qaatay ayaa ku tusi doona oo lagu kala yaacay, sababtoo ah arrinkii la waday Ciro inuu yidhaha mar labaad baan soo noqonaya oo waktigaygan mar labaad baan soo noqonaya. Xirsina waa ka saaraya meesha iyo bahalkii. Ya Xirsi kaa yeeli maayo adeer. Xirsi xusbiga isagaa la soo baxay. Xirsi markaad musharax ahayd Ciro waxaad odhan lahayd war codka madaxweynahana anigay siiya, codka xusbigana Wadani kusoo saaraad odhan lahayd. Adigii odhan waaye, dhukur odhan weyde. Xirsi baa xiniyihiisa fulo soo saaray xus, isagaana ka madaxweynaha, isagaan la dhisay adeer. Ka ku-xigaana waa ina Mooge. Oo waa hambalyeynaya Xirsi inuu dhammaan wixii yaryaraaye Habar Yoonise xusbiga laga buuxiyey inuu dabadda ka dhigay uu wadeeriyey oo lagu hambalyeynaya. Ee kaa qasib baan leenahay xusbiga golaha dhexe. Xusbiga waa inaad adkaysataa maalinta dhow la fadhiisiiyo golaha dhexe ee uu Cirana yidhaa musharax baan ah, adigu taa musharax baan, codka halkaas laydinku qaaday. Ciro dhukur waa ina meesha aanu soo gelin. Ciro dhukur, Ciro dhukur 7 sano hadduu 5 sano xukumo maxaa hadhay? Ya war dadka jaaniska waa loo baneeyay. Ya anigu Xirsi baa taageersanahay. Ka ku-xigaana waa ina Mooga. Habar Yoonis inay maanta tiraahdo ina Moogaan meesha ka saarayn, ya waa dulmi wey cadadeer. Ina Mooge waa madaxweynaha Ciro ku-xiga weeye, madaxweynaha Ciro ku-xige Garxajis waa ina Mooge adeer, ina Mooge weeye. Ina Mooga la wataa, amba dhukur yar hayso ha soo korsado, amba wax yar hoosta ha wata. Bahashu siyaasaddu weji ma lehe, tii lagu kala dilaacinayo weeye. Wadani inaanu Cirana madaxweyne noqonayn mar labaadba wallaahi ah haddii reerku isqabsado ya adeer oo kala dilaaco, wallaahi inaad madaxweyne u noqonayn Ciro mar labaad. Ya ruuxan yaana dhaafiyo dhukuran ardabas Cabdalla qabsado. Ninkan 5 sano u qaatee, shantaada sano ku ekow ila wadanka hore u soconaya wadanku. Muusa laga diiday, Muusa laga diiday, waan soo noqonayaa. Cirana waxaa leenahay soo noqon maysa Ciro, dhaaf meesha adeer. Dhukur dhukur waxaan leenahay odayara burada meesha dhaaf niyo, dhaaf adeer. Inay Moogaan dhisaynaa, Xirsi baan dhisaynaa, xusbigiiyo reerkaa naga kala eryan adeer. Reerka Garxajisa midaysan ee midaynta lagugu doortay ee madaxweynaha lagaaga dhigay aad maanta xilka ku haysid inaad tahay waan kala diraya haddana ood wax kale aad ka dhex raadinaysid, reerku yeeli maayo. Reerku intii waa ka koray berigii hore lagu kala dhex kari jiray, waa ka kora. Dhalinyartaa u talinaysa maanta Garxajis, dhalinyartaa u talinaysa, liidaradaa u talinaya reerka. Odayna waxaa laga dhagaysan maayo, oday xuno saqajaan ahoo waxaan ku ihi maallo oo kale Muuse waxba iima dhiibay jira, Cira ii dhiibay iyada haya oo habeenkii gurguuranaya gaajo darteed. Wallahi inaan reerka u talinin, u talin maayo adeer. Liibaan baa u talinaya iyo ina Mooge iyo ragga lolodkaya liidarada ee reerku ku weyn yahay ayaa adeer u talinaya reerka. Ya reer kuwaasaa u talinaya adeer, liidarada Garxajis baa u talinaya reerka adeer. Reerkana ninkii fikrad reero kala xambaarsanaya isla Garxajis kala diro. Garxajis maanta labadii la kala qaadanayay uu ka adkaada, waa jirid keliya buu noqday, meel ku taalla la ruux ahayn, dabayli ridayn, cidda qaajinaysaa jirin ayaa adeer noqday Garxajis. Taasuu Garxajis noqday. Ya annaguna taasaan Ilaahay ugu mahadnaqinayna. Marka oday yaro buraaya oo lagu khaldamay Oon garanahayn kau nasteexaday kau cadowga halkay ku geeyaan adeerkaa fikraddii Soomaaliya soo xambaartay ee nise nise iska dhigaya ee ku yidhi adiguna waxaad noqonaysaa dee akbarka meesha. Been buu kuu sheegay, been buu kuu sheegay adeer. Amba inama yaroo Muse Cabdilaahi oo sirdoona samaysta oo sancadii Muuse la kaale oo Muuse iska dhaadhiciya. Caqliga Muuse xambaarsantiin, dadka Muuse caqligiisa weli xambaarsan ee Muuse uun isku sawirayaan raad kaleba dhaqaajinayn. Ha madaxweyne xayga waa kaa cambaaraynaya ee fikraddii Soomaaliya uu xayiraadda ku saaray Maraykanku waa kaa ka hadlay. Ciro miyuu ka hadlaya? Kama hadlaya Ciro, laakiin Muuse madaxweyne xaygaaba ka hadlay, Muuse ee ka hadlay. Ya odaga yara baktiga ee haragga habartaale. Ya waxaan leenahay warkadaa xusbigana ha kala tuurin. Ninkaas wuu kula soo dhintay Xirsi, nafyo maal buu ku bixiyey, waqti buu geliyey xusbiga, aduu waqti ku geliyey. Habar Jeclow meel walba qabtay oo soo saartay Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay u soo Xirsi baa adeer soo saaray Habar Jeclo. Xirsi baa wadani ogoleysay Habar Jeclo. Habar Jeclo wallahi inaan codna siisan iyo bilaahi iyo tallah. Ya dad baa yidhaa naf baa inoo keentay Habar Jeclo. Ya dad baa yidhaa habar naf baa inoo keento, meelay geshaaday bay weyday. Waxaasay yidhahdaan munaafiqiinta Garxajis, waxaasay yidhahdaan Habar Jeclo naf baa noo keentayoo meelay ku nasatay weyday. Ya waa la ishayaayo, aroorta la iska hor imanaya, doorashadiina wax yar baa ka hadhay. Ninka Habar Yoonis ee Ciidagala diidayo mandaasadda halkaad digtid aad biyaha kaga soo qaadid ayaan arkayna. Ya laakiin Garxajis waa dhalasho, waa geed jirid weyn, dabayshu ruxayn, ku yaala meel adag ku yaal weeye. Maanta logamana baqa qabo. Fikraddu Cir wuxuu xambaarsay leeyahay bileerkii lagu soo saaray waa mar haddaanu kusoo baxay cid kale wax ku cunaysaa ma jirto uu leeyahay. Warka adag iyo Garxajis. Ya mar hadduu Cira ka dhex arkay Ciidagale iyo Habar Yoonis oo la kala diro, uu reere ku raalli gelinayo, wallahi reeraha aad jeclaatayna cod kugu siinayn. Ibileya tile cod kugu siin maayaan adeer. Cira cod kugu siin maayo reerahaad jeclaatay, walla inaan cod kugu siinayn. Garxajisna maanta haddii reer lagu raaligelin kala diristiisa waa geed adag, jirid weyn, waa guntu aasan tahay, dabayshu ruuxay weeye adeer. Ama ninkii adeer anigu ma laakiin Liibaan maxaan ku caya adeer? Ma dulmi baa dulmi kale ku raraa ina yaroo la dulmiyey oo waxaan ku intuu godob kasta galay, godob kasta yuu galay, Ciidagal u galay, Habar Yoonis buu galay, nacala aabiin ku yaala. Munaafiqiintu dhashay meelaha wareegeeraysanaysa ee uska galay. Ya godobtii yuu galay. Waar maxaa godoobi weydeen oo hadli weydeen ugu soo fadhiisan weydeen halkaas habeen iyo maalin ugu fadhiyi weydeen oo ceelal u qodi weydeen oo saldhigyo u dhisi weydeen oo dadkii baktiya biyo ugu qodi weydeen? Habar Yoonisi maxaa u samayn weydeen adeer? Nimankii dhammaa xusbiga soo saaray dadka Garxajis ku duuba dee waa nimankaa Ciida gale. Ninka Habar Yoonis hadlaya xaguu joogay? Ninka Habar Yoonis wax taraya xaguu joogay? Ma Liibaan iyo Cumar Dool iyo Baabullah iyo nimankaa miyaan ahayn iyayna moogay? War kuwaasaa kursigeena saare, wallahi inayna aragnay bilaahi tala. Ciidagale hadduu halkiisii taagnaan lahaa oo faysalkoodu wadan lahaayeen, sidii baan ku dhufan lahay. Cirana muu sheegan inta lagaga badiyey. Ya Cirana muu sheegan adeer. Marka anagu Liibaan baanu nahay adeer. Kun haddii la waayayo heedha adeer, aniga Ciro iyo Liibaan, aniga Liibaan baan taageersana, Liibaan baan raacaya. Sababtaa wuxuu noo qabtaanu garanayna, waxaan caqlaysanay reerka iyagoo halkaa isku dilaya daroor, waxay isku dilayaan la garanayn, waxay isku hayaan la garanayn, xoola iskaga maqnayn, dhul kala haysin, wada dhashay oo la kala ilaalinayo, la kala cun cadow la iskaga dhigayo adeer soo taagnay, iyagoo maanta walaalo isku abtirsanayana xay baanu nahay. Marka munaafaqada iyo reer jacaylka iyo habaryoonisnimada adeer aniga ima shaqaysa, Garxajisnimada ay shaqaysa adeer. Taas adeer taasaanu ku gamaa. Habaryoonis ma Habaryoonis hadday noqoto gumuurkaygaan fuuli lahaa adeer. Ya Habaryoonis hadday noqonayso adeer, gumbuurkaygaan fuulaya, ma garata adeer? Ya kaas gumbuurkaani gaajanaagool. Habaryoonis waa isku wada dul gaajoonaysaa, maxay taraysaa adeer? Ya Habaryoonis waa isku wada dul gaajo, isku wada baktiyaysa, waa isku wada dul baktiyaysaa, maxay saaray? Reerkaygaa lacagta haystaan fuulayaa, maxaa gaajada dushayga saaraya adeer? Laakiin Garxajisnimadan jeclay iminka kaasaan fuushanay, sababtoo ah dhinacii lay taabtaaba waxa weeye Garxajis baan adeer. Ya Markaa inamada yarale odayaasha oday Cire waa Ciro, waa laga hor imanaya maana indhaha faraa laga gelinaya Ciro. Haddaanu leenahay waarina mooga dulmi buu gelaya adeer. Annagu maxaa adeer laiskugu maxaa lagu heshiiyey? Dee Ciro dabadi waa mooga adeer. Haddana inuu yidhaahdo wax kalaan soo mulaaqayaayo, Xirsi baan qabsanayaayo, aniga waa meeshii leh. War macaanka dambe, macaanka badani qadhaadh buu noqdaa marka dambe. Wallahi qadhaadh buu noqonaya, bilaahi talaa qadhaadh buu noqonayaa baan ku gariirka ka yeedha Wadanina eedha adeer. Wadani aan xil lagu hayn oo xil la siin oo wada cadhaysan, xusbiga gebigiisu wada cadhaysan, gebigiisiba u wada cadhaysan xusbi. 75% waa Kulmiye meesha fadhiya. Waa kaa inan yar baan nin baan dhageystay xubnaha golaha dhexe ku jira kaa waa xusbiga mucaaradka kaa. Wuxuu yihi wasiiradayadu ee ka tirsan xukuumadda Ciro siyaasadda xusbiga ayay ku shaqeeyaan buu. Wallaahi inaan wax kala odhan, bilaahi talaa, siyaasadda xusbiga ku shaqeeya ma kuwa Kulmiyana Kulmiya siyaasaddiisa ku shaqeynayaan, kuwa Kaahna Kaah way ku shaqeynayaan fikradooda. Odaygayaa u shaqeynaya ma odayaasha yaryar isku dhudhunkanaya ee uu shandada u furayo kolba in yar siinayo kuwaas hadhow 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 kuwaas maxma ku qabanayaan? Odayaashu meegaa soo kacaba intay qaylaan bay seexdaano 12-kay soo kacaan. Ya se odhanaya maxaa dhacay, maxaa dhacay? Dee wixii lacagta lagu siinayay mee? Ya mee baa la odhanaya wixii lacagta lagu siinay 10-ku soo kacay. Adeer